Waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa 6da bisha Oktoobar sannadda 2017-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid a ururka xooggan ee uu ku midaysan yahay shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanka oo baritaaray baaqyada lagu doonayo in sharciga loogu sameeyo aaladda qoryaha ka dhigta in uu u dhaco si darandoori ah. Qurbajoog Maraykanka wax ku bartay balse go'aansaday inuu Soomaaliya dib ugu laabto si uu dadkiisa uga faa'iideeyo waxa uu bartay.
Waxa yar ee aan Soomaaliya ku helaa way iiga qiimo badan yihiin waxa badan ee aan Maraykan gudihiisa ku helaa, sababtoo ah adoo dadkaaga caawinaya, adoo dalkaagii deggan, way kaaga qiimo badan tahay wax kasta oo badan oo aad Maraykan ku hesho.
Guddiga doorashooyinka Kenya oo sheegay inay ka go'an tahay inuu dhegaysto cabashooyinka ay soo gudbinayaan musharaxiinta madaxtinimada.
Maadaama shirkadii doorashada qabanqaabinaysa aan nahay, waa inaan isku afgarannaa ama ayaga aan usoo bandhignaa diyaarinta aan anagu samayn hayno ilaa xilligan, wixii cabashooyin ay leeyihiinna aan ka wada hadalnaa.
Iyo caruur iyo macalin uu Baraaziil ku dilay dab ka kacay xarun carruurta lagu xanaaneeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Farduuse Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cagayran in la socodsiinayo. Balse markii hore, sida caadada ahaydba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka ugu door karoon iyo Xasandeeq Cabdulaahi Haybe.
Mahadsaned, Cabdifataax. Qolyaha awoodda badan ee u ololeeya in shacabka Maraykanku ay haysan karaan hubka ay isku difaacaan oo magacooda loo soo gaabiyo NRA ayaa taageeray in la xakameeyo aaladaha hubka lagu xidho ee si ay darandoori ugu dhacaan. Stephen Paddock oo 58 ruux ku dilay magaalada Las Vegas Axaddii ayaa adeegsaday aaladaas hubka u sahasha in rasaastu ay darandoori uga dhacdo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu ka baaraandegayo in gebi ahaanba la mamnuuco aaladda noocaas oo kaleeta. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Iiraan aysan sidii uu ahaa ugu dhaqmaynin heshiiskii nukliyeerka ee ay la gashay quwadaha adduunka. Isagoo taliyayaasha ciidamada kula hadlaya Aqalka Cad ee looga arrimiya Maraykanka ayuu sheegay inay waajib tahay in Iiraan ay soo afjarto hamigeeda hubka nukliyeerka. Warbaahinta Maraykanku waxay ku waramaysaa in Trump uu qorsheynayo inuu aqoonsiga kala laabtay heshiiskaas nukliyeerka toddobaadka soo socda. Sabadell oo ah mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee dalka Spain ayaa xaruntiisa sharciyada ka soo wareejinaya gobolka Catalonia, iyada oo bartanka lagaga jiro deganaansho la-aanta siyaasadeed ee ku aadan in gobolkaasi uu ku dhawaaqi doono madax bannaanida iyo in kale. Sayka Banki ayaa sidoo kaleeta ka baaraandegaya in uu ka guuro. Dowladda Spain ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay bangiyada u sahasho kasoo wareegitaanka gobolka Catalonia. Ugu yaraan afar ilmood oo yaryar iyo macalin ayaa ku dhintay dalka Brazil kadib markii waardiye qof ahaa uu rasaas ku furay xarun caruurta lagu xanaaneeyo. Ninka ayaa batrool ku shubay jidhkiisa iyo caruurtaba ka hor inta uusan rasaasta furin. Dhaawicii soo gaadhay ayuu isna ugu dhintay isbitaal isagoo lagu dabiibayo. Ciyaaryahanka kubadda cagta ku caanbaxay ee George Weah oo ka mid ah dadka u tartamaya madaxweynenimada dalka Liberia ayaa qirtay inuu xidhiir la sameeyey Charles Taylor oo hogaamiye hore ahaa, kaas oo hadda ku jira xabsi ku yaala Britain isagoo loo haysto dembiyo dagaal. George ayaa sheegay in ay taleefon ku wada hadleen dagaal oogahaas hore, balse wuxuu diiday in arrintaasi ay wax saameyna yeelatay. Ugu dambeyna, ciidamada xulafada ee uu Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa lagu soo daray liiska Qaramada Midoobay ee ciidamada laayay, kufsaday ama afduubtay caruur iyadoo dagaal socdo. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xaaladaasi in xulafadaasi ay mas-uul ka tahay waxyeelo soo gaartay 683 ilmood iyo 38 weerar oo lagu bartilmaameedsaday iskuullo iyo isbitaallo. Dagaaladaasna waxaa ku nafwaayey kumanaandada. Diiwaankan ayaa lagu sheegay in Sacuudigu uu hadda dejiyey tallaabooyin loogu talagalay in sare loogu qaado badqabka caruurta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna wuxuu arrintaasi ku tilmaamay tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Warkii dunidana waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe ayuu kaasi ah inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ugu door karoon. Halkaad kala socotaanna waa BBC.
Aanu ku bilownay, sida aad warkaba ku maqlayseen, ururka xooga badan ee ay ku midaysan yihiin shirkadaha hubka sameeya ee wadanka Maraykanka ayaa waxa uu baritaaray baaqyada lagu doonayo in sharci loogu sameeyo aaladda qoryaha ka dhigta inuu u dhaco si darandoori ah. Arrintan ayaa timid kadib markii uu aaladaasi isticmaalay oo qoryihiisa uu ku rakibay ninkii qaaday weerarkii ay dadka badan ku dhinteen ee Axaddii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Las Vegas ee wadankaasi Maraykanka, kaasoo dilay dad gaaraya ilaa iyo 58 qof. Afhayeenka Aqalka Wakiilada Maraykanka Paul Ryan ayaa waxa uu muujiyey inuu rajaynayo inuu dib eegis lagu sameeyo sidii lagu xakamayn lahaa qaar ka mid a aaladaha loo isticmaalo hubka kadib weerarkii Las Vegas. Haddaba faahfaahinta warkan ayaan goordhaweyd waxaan weydiiyey wariyaha iyaga Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Tan iyo markii ay toogashadu ka dhacday magaalada Las Vegas, waxaa soo baxay olole ama codod fara badan oo ku baaqaya in hubka waddanka Maraykanka ku baahsan wax laga qabto. Markii ugu horreysay waxaa soo hindistay ajende cusub gabadha la yidhaahdo Dianne Feinstein oo gobolka California laga soo doorto oo senatorka ah. Marka arrintaasi waxay socotaba, iminka waxaa ku soo biiray dad fara badan oo ka tirsan xisbiga Republicanka, oo ah xisbi aan looga baran inay arrimahan hubka kaba hadlaanba, oo iyagu aaminsan in dadka hubka ay haystaan. Waxaa ugu dambeeyey isaga uu kusoo biiray ninka la yidhaahdo Paul Ryan, afhayeenka Aqalka Wakiilada waddanka Maraykanka. Laakiin markan waxaa laleeyahay un waxaan xakamaynaynaa ama in sharci laga soo saaro ay tahay aaladda loo yaqaano bump stockska, oo ah aalad u sahlaysa in qoriga halkeliyaalaha u dhaca loo bedeli karayo qori si darandooriya u dhaca.
Shiine, marka mar haddii qaar ka mid a madaxdii sarsare ee xisbiga Jamhuuriga ay haatan codkooda ku biiriyeen in la sameeyo sidii lagu xakamayn lahaa qaar ka mid a aaladaha loo isticmaalo in hubka uu noqdo mid darandoori u dhaca, maxay uga dhigan tahay dadka u ololeynayay in la mamnuuco ama la xakameeyo hubka ay dadka caadiga qaataan ee waddanka Maraykanka?
Tan waxay uga dhigan tahay baa laleeyahay dadkan u ololeynayay in hubka waddanka Maraykanka ay dadku haystaan la mamnuuco ama xayiraada lagu soo rogo ama sharciyo cusub laga sameeyo, way ku faraxsan yihiin baa laleeyahay, oo waayo xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka oo soo jeediya ama ka hadla arrin qoryaha wax lagaga qabanayo waa markii ugu horreysay baa laleeyahay ay ka hadlaan. Marka haddii aanay qoryahaba la mamnuucin, soo jeedinta ay soo jeediyeen ayaa markaasi waxay u tahay waxoogaa nafisa dadkii inta badan u ololeynayay ee qaylinayay in hubka wax laga qabto.
Maxamed Xaaji Xuseen Shiine ayuu kaasi ahaa, waryahayaga inooga soo warramo wadanka Maraykanka oo goordhoweed khadka taleefonka igu waramayay. Haddaba maxay tahay caqabadaha hortaagan in hubka suuqyada lagu iibiyo ee wadanka Maraykanka la mamnuuco? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu waxaanu weydiinay Doctor Sacad Sheekh Cismaan Nuur oo u waramay Axmed Beder.
Caqabadaha ka horeeya waa caqabado dhowrata. Ugu horeysa waxa weeye mid xagga dastuurka ah, leano arrintan waxa ogol dastuurka Maraykan baa ogol. Waxa la yidhaahdo waxa weeye waa maadada labaad ee dastuurka oo wax lagu sameeyo laga yara bedelay ayaa ogolaatay in dadku uu hub qaato. Ma aha ee beriga xataa markii taa loo ogolaaday xataa inay maleeshiyo samaystaan. Marka halkaas ay ku qorantahay, cidina ka fujin kari mayso. Taa weeye sharciyadeedu halka ay saaran tahay. 100 goor baa laysiri ka bedela, waa lagu fashilay.
Doctor Sacad, ma jiraan shuruudo lagu xirayo dadka doonaya in ay hub iibsadaan oo ay hubka qaataan?
Shuruudahaasi waxa weeye gobol waliba isagu shuruudahu u dhigtaa weeye, laakiin mar qura u malayn maayo sida ay u badan tahay in cidna loo ogolaanayo kow inay qaataan hub loo yaqaano hub military oo kan daradooriga u dhaca ah, inay qaataan wax ka badan inta statekaasi ama gobolkaasi u ogolaaday. Dii beedankada waxa kale oo jirta waxa weeye dadka meesha hubka la siinaya waxay yihiin noociidu, caqligiisu ma dhan yahay, ma wanaagsan yahay, ma leeyahay taariikh hore oo uu dhibaatooyin kale, waxaasaa loo eegaa. Laakiin isu wada keeno, waa la wada iibsadaa, waana ninkii doonayana wuu qaadan karaa.
Dad badan oo arrimaha Maraykanka u kuurgala waxa ay sheegaan in arrintani mamnuucidda iyo xakamaynta hubka Maraykanka ay tahay mid siyaasad ku xidhan, oo caqabadaha ugu waaweyn ee haysta ay tahay dhanka siyaasadda ama siyaasiyiinta oo aysan ka go'nayn. Arrintaa ka waran?
Sida xaalku maanta yahay, 80% siyaasad bay ku xidhan tahay. Waad sheegaysay inuu hadlayay marka waxaa ka hadlayaad sheegayseen Paul Ryan.
Oo golaha wakiilada ku jira oo gobolka kasoo galay Wisconsin ayaa ka hadlay arrinta. Madaxweynuhu nasiib darro wuu diiday inuu kaba hadlo markii uu Las Vegas joogo. Su-aasha waa la weydiiyo arrintaa maxaa, wuxuu ihi iminka kama hadlayno, mana doonayo inuu ka hadlo, cadaamadiisaba ma aha, leanna wuu ogol yahay, isagaa ogol oo dadka wata ayuu daba socdaa. Marka waxa weeye mushkiladu waa mushkilad dastuur ku xidhan, waana mushkilad siyaasad ku xidhan. Ninkii is yiraahda iminka Paul Ryan kan oo kale oo golaha kasoo galay gobolka aan ku sheegay, hadduu is yidhaahdo ka hor kaalay, isaga ayay mid ka hor keenayaan doorashada, hadhowtuu ku dhacaya isagu doorashada. Marka lacag baa meesha taalla, xoog baa yaala, waxa dastuurkii baa dhinac ka yani dhabarka ka taagan. Waa arrin aad iyo aad u adag, waa la isku dayey, weli lama xalin.
Doctor Sacad Sheekh Cismaan Nuur ayuu kaasi u waramayey wariyahayaga Axmed Beder. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo 11 daqiiqo oo gow ah. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah, kadib markii ay 12 sano xilka haysay ayay banaynaysaa xilka ugu sarreeya wadanka Liberia haweeneydii ugu horreysay ee loo doortay inay madaxweyne ka noqoto Africa. Balse markan, qurbajoog badan oo Soomaali ah ayaa ku guryo noqday dalkoodii hooyo, iyadoo qaar badan oo ka mid ahna ay dib ula noqdeen aqoontii ay ka soo barteen wadamada ay ku noolaayeen. Kuwo kale ayaa waxa ay dalkii geeyeen fikrada iyo xirfado ganacsi oo ay kasoo faa'iideen wadamadii ay kal hore u dhoofeen. Dadkaas ayaa sheegay inay himiladoodu tahay inay waxa ay barteen iyo khibradahooda uga faa'iideeyaan dadka iyo dalkaba. Maxamuud Faarax Cali oo loo yaqaan Weyl ayaa waxa uu ka mid yahay qurbajoogii ka dhooftay Minnesota ee dib ugu laabatay Soomaaliya. Maxamuud waxa uu bartay cilmiga korontada Minneapolis ayuu waxa ugu waramay waryahayaga Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine.
Magaalada Muqdisho yaraanteedii yadaan ku koray. Waxaan tegey 2012-kii. Waxaan arkay wixii anigu aan bartay oo ugu liita nolosha oo ahaa korontada. Markaa waxaan go'aan ku gaadhay aqoontii aan waddankayga u bartay inaan waddankayga uga faa'iideeyo. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Xilligaa anigu aan tegey 2012-kii, magaalada waxaa ka jiray taqriiban ilaa dhowr iyo toban kambani oo kala duwan. Kambaniyaashii ganacsatada Soomaalida waddada aad u caqli badan waa la isku daray, hal kambani ayaa laga dhigay oo loo bixiyey Banaadir Electric Company, oo dadku ay BECO u yaqaanaan. Runtii xilligaa halka kilowatt hour ee korontada ahi wuxuu ahaa $1.20. Haddeerta markii shirkadihii laysku daray waa la raqiisiyey, oo hadda korontada Xamar ugu qaalisan waa 0.55, ta ugu hoosaysaana waa 0.25, oo micnaheedu yahay inta u dhaxaysa qofba isticmaalkiisu intuu leeyahay korontada lacagteeda laga qaadaa. Waxaa xusid mudan, Maxamed, Soomaaliya korontada laga isticmaala Muqdisho waa korontada ugu jaban Muqdisho laga isticmaalaa.
Nin electrical engineering jaamacadda Minnesota ka bartay baad ahayd, cilmi aad waddankan lacag badan loogu sameeyey baad ahayd. Markaad waddankii ku noqotay, lacagtaas inaad samaynayso ma arkaysay?
Maya, waxaan hiigsanayey ma ahayn lacag, laakiin anugu waxaan weligay aaminsanaa, macallin baan ahaa wakhti badan, inaan isbeddel samayn karo oo aan ummaddayda waxa aan bartay uga faa'iidayn karo. Waxa yar ee aan Soomaaliya ku helaa way iiga qiimo badan yihiin waxa badan ee aan Maraykan gudihiisa ku helaa, sababtoo ah adoo dadkaaga caawinaya, adoo dalkaagii deggan, adoo dalkaagii dib wax uga dhisaya, way kaaga qiimo badan tahay wax kasta oo badan oo aad Maraykan ku hesho.
Magaalada Muqdisho waxaa la yidhahdaa magaalo nabad ee ka jirta ma aha, saas ma dareentase?
Arrintaas Muqdisho su-aasha intaan ka jawaabay, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha xusuusiyo: Kismaayo waan tegey, Muqdisho waan ku noolahay, Hargeysa shaqaan u tegey, Berbera waan tegey, Burco waan tegey, Laascaanood waa tegey, Garowe waa tegey, Gaalkacyo waa tegey. Intaas oo magaalo oo Soomaaliya ah midba intaan doona aan joogaya shaqaan u tegey, intaana kuurgal yaan ku jiray. Anugu qof ahaan waxaan aaminsanahay magaalada keliya ee qofku markuu soo galo aan xitaa la dareemaynin ee nabadgelyada ah waa magaalada Muqdisho. Yes, dhib wuu jiraa, dhibka jiraa waa area yar oo dad wax isku hayaan, laakiin magaalada inta badan marka dhibdhaco, anugu inta badan qurbahan ka ogaadaa, dadka Muqdishona way og yihiin, magaalada waa nabadgeliyo. Cidi isma weyddiisa xaggee ka timi, deriskaagu ku dhibi maayo. Meel qof Soomaaliya uu ku noolaan karo waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya oo qof raba nolosha standardka uu halkan ku haysto inuu helo waa magaalada Muqdisho. Waxaan hadda si khaasa ula hadlayaa dadka walaalaha ee qurba joogta ah, khaasatan reer Minneapolis iyo dadkii aanu saaxiibbada ahayn.
Ee carruur Yeman ula carari jiray soo burburtaye, mar Masar, mar Dubay u cararaya, mar Kenya u cararaya. Waxaan idinkula talinayaa, warba horta kaalaya oo Muqdisho imaadda oo arka. Aan kaftanna ku daree, qaar baa intay soo wacaan waxay yidhaahdaan, "Maxamuudow, markaad magaalada Muqdisho dhex marayso ma lagu waardiyeeyaa? Gaadhigaaga ma wadataa?" Dadka sas 91-kii ayaa ku jira. Warsaskaasi wuu dhammaaday. Magaaladu waa nabad, waa magaalo Soomaaliyeed, waxbarashay leedahay, jaamacado cajiiba oo aan rabo inaan si khaasa u xuso Jaamacadda Muqdisho oo ilaa intii qaxu jiray dadka Soomaalida wax baraysay, oo aan anigu qof ahaan baan u tegey, sistamkoodaan fiiriyey. Waa jaamacad la jaan qaadi karta jaamacadaha adduunka. Jaamacado kale oo fara badan oo hadda soo socdaa way jiraan. Aan mid kalena ku sii daro, cusbitaallada waddanka ka jira waa cusbitaallada qaabka casriga ah yaa magaalada Xamar yaalla. Fasilitiga Xamar yaalla iyo barwaaqada Xamar taalla inay Minneapolis iyo barafkan dadku kaga qabaan sax maahee, warkaalaya dhulkiinnii.
Maxamuud Faarax Cali oo loo yaqaan Weyl ayuu kaasi ugu warameeyey waryahayaga Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan ugu yaraan afar caruur iyo macalin ayaa waxa ay ku dhinteen dalka Brazil kadib markii nin ilaalo ka ahaa xarun caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taal magaalada Januaba ee gobolka Minas Gerais ee wadankaasi uu halkaasi dab qabadsiiyey. Wararka laga helaya deegaankaasi ayaa sheegaya in ugu yaraan 40 kale oo weerarkaasi ku dhaawacmeen, weerarkaasi oo dhacay aruuryadii Khamiistii. Sao Paulo waxaa warbixintan kasoo dirtay wariyaha BBC da uga soo waranta Latin America ee lagu magacaabo Kati Watson. Waatan Farduuse Maxamed Cilmi oo soo jeedinaysa.
Muuqaal laga soo duubay dhacdadan ayaa muujisay dad badan oo isugu yimid bannaanka hore ee xarun caafimaad, hooyo qaylinayso oo ka niyad jabsan xaaladda caafimaad ee ilmaheeda. Sida ay sheegeen saraakiisha, mid ka mid ah ilaalada xanaanada caruurta ayaa waxa uu ku daadiyey aalkole qaar ka mid ah caruurta iyo isagaba, kadibna dab qabadsiiyey. Si lamid ah caruurta ayaa qaar ka tirsan dadkii waaweynaa ee ka shaqaynayay xanaanada caruurta waxa ay sidoo kale ku dhaawacmeen dabkaasi. Madaxweynaha Baraaziil Michel Temer ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka inuu si weyn uga xun yahay musiibadii dhacday, isaga oo tacsi u diray eheladii dadkii wax ku noqday dabkaasi. Mister Temer waxa uu intaasi raaciyey in isaga qudhiisa ka aabba ahaan uu fahamsan yahay in musiibadan ay ahayd mid aada u xanuun badan.
Aaday u mahadsan tahay Farduuse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd warbixintaasi nala socodsiinaysay. Markana ciyaarihii haddii aanu eegno, laacibiin waaweyn oo ka mida kuwa kubadda cagta aada loogu yaqaan ayaa waxaa laga cabsi qabaaba inay sanadkan ka haraan koobka adduunka ee 2018-ka ka dhici doona wadanka Jarmalka. Argentina ayaa ka mid a wadamada aadka looga baqayo ee laacibiinta waaweyn ee Di Maria iyo ninkan lagu magacaabo Lionel Messi iyo Aguero, rag badan oo ka mid ah ay ka tirsan yihiin. Ciyaartii xalay ee la dheeleen Peru ay kusoo gabagaboday 0-0. Sidoo kale Chile ayaa iyana 2-1 kaga adkaatay xulka wadanka Ecuador. Kooxaha laga baqaya ama laacibiinta laga baqaya inay ka haraan koobka adduunkan waxaa kamid ah Luis Suarez iyo Cavani ninka lagu magacaabo Uruguay u dheela, kuwaas oo ciyaartoodii ay Venezuela la dheeleen ay kusoo dhammaatay 0-0. Ingiriiska ayaase usoo baxay koobka adduunka kadib markay xalay 1-0 kaga adkaadeen xulka wadanka Slovenia, ciyaartaasi oo ahayd ciyaar aada u xiiso badnayd, balse aanay Ingiriisku soo bandhigin ciyaar la filayay oo daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta oo laacibkooda weerarka uga dheela ee Harry Kane lagu magacaabo uu gool u dhaliyay. Caawan waxaa dhici doona kulamo kale oo ka tirsan koobka isreebka koobka adduunka, balse Africa haddii aanu fiirino wadamadii dheelay xalay ee soo ciyaarahooda soo bandhigayna waxaa ka mid ah wadanka, waan kusoo laaban doonaa, balse markana ciyaarihii xalay dhacay ee Afrika iyo kuwa maanta dhacaya baan kusoo laaban doonaa, balse waxaanan weli afgarad buuxa laga gaarin ismarwaagii ka taagnaa qaabka loo qabanayo doorashada madaxtinimada ee ku-celiska ee wadanka Kenya. Isbahaysiga mucaaradka ee NASA loo soo gaabiyo ayaa weli waxa uu ku dhagan yahay in si buuxda loogaga jawaabo qodobada ay tahay in uu kasoo dhalaalo guddiga doorashooyinka, midaas oo guddigu uu sheegay inaanay Qaarkood wax ka qaban karinba. Qodobadaas ayay NASA ku doodeysaa haddii aanan la fulin inay doorashada ka baaqsan doonaan. Waxaase haatan soconaya wadahadallo u dhexeeya guddiga doorashada iyo xisbiyada siyaasadda oo lagu doonaya in khilaafkaasi lagu soo afjaro. Haddaba, si aanu umuurtaasi wax badan uga ogaano, ayaa waxaanu la xiriirnay Professor Cabdi Yacquub Guuliye oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee Kenya. Xasan Cali Geele ayuu u waramay oo marka hore weydiiyey waxyaabaha ay xisbiyada iyo guddiga ka wada hadlayaan.
Waxyaabaha aan ka wada hadalnay annaga iyo musharaxiinta madaxweynaha waxay ka mid ahayn arrimaha ku saabsan diyaargarowga ee doorashada soo socota, inaan anagu u sharaxno wixii diyaargarow ilaa hadan aan samaynay, kadibna aan ayagu ka ogaano wixii adiga ay sheeganayaan ana cabashooyinka inaan ogaano, haddana aan wixii aan ka yeeli lahayn aan ka naaqishno. Intaasaan na dhex martay kulamada shirkadda annaga iyo musharaxiinta. Sidii loogu talagalay umay dhicin. Wiigii aan soo dhaafnay kulan baan lahaynay oo socon waayey. Wiigan haddana waxaan dhahnay waxaan la kulmaynaa musharaxiinta naftooda. Sidaa darteed wax weyn may qabsoomin, laakiin wadahadalka weli wuu socdaa.
Waxaad tiri wadahadal ayaa noo socdo, markuu dambaysana waad kulanteen. Marka maxay tahay waxaad doonayseen inay idiin qabsoomaan oo idiin qabsoomin ilaa haatan?
Maadaama shirkadii doorashada qabanqaabinaysa aan nahay, waa inaan isku afgaranaa ama ayaga aan usoo bandhignaa diyaarinta aan anagu samayn hayno ilaa xilligan, wixii cabashooyin ay leeyihiinna aan ka wada hadalnaa. Taasaa muhiimadda ahayd. Kolley labada qaybood ee ishaya, qayb waxay yidhaahdeen anagu wax cabasho aan soo gudbinayna ma laha, idinku baa noo yeeray, ajendahana idinku baa gacanta ku haya, wixii aad inaadna ogeysin aad rabtin waan idinka ogaanaynaa, wixii aad naga codsanaysinna waan maqlaynaa. Qaybta kalena waxay dhaheen maadaama aan cabashooyin idiin soo gudbinay, cabashooyinkayna oon wax laga qabanin, wadahadal ma gelayno.
Isbahaysiga mucaaradka waxaa jira inay soo bandhigeen shuruudo ay sheegeen inay tahay in la fuliyo ka hor intaanan doorashada la gelin. Marka maxaa ugu weynaa ood ka xusi kartaa?
Shuruudaha ay soo gudbiyeen shuruudo ilaa iyo 11 gaaraya waaya. Waxaa ka mid ah foomamka natiijada lagu soo gudbinayo, habkii loo soo gudbinahay, sida ayagu ay u malaynayaan inay noqon karto. Waxaa kaloo yidhaahdeen doorashooyinka waa inay ku salaysnaataa meelaha xildhibaanada laga soo doorto. Marka ayagu waxay leeyihiin natiijada waa in 290-kaas meelood lagu sheegaa inta aanan loo soo gudbinin meesha codka lagu ururinayo. Waxaa kaloo ay sheegeen in miidiyaha loo siiyo fursad ay meelaha lagu sameynayo cod ururinta ka timaada polling stationada hoos yimaada, waa inay miidiyaha xor u ahaadaan oy joogaan. Waxaa kaloo ay ka cabasho kasoo gudbiyeen in shirkadda warqadaha lagu codeynayo daabacayso in aanay Al Ghurair noqonin oo shirkad kale laga dhigo. Waxaa kaloo ku jiray in shirkadda hadda qalabka gaarsiinta ee doorashooyinka aan u isticmaalayno naga caawinahayo oo shirkad Faransiisa iyagan inay ka qayb geli karin.
Professor Gule, waxyaabahaas waa arrimo tiro badan. Marka idinku maxaad ka qabateen ilaa haatan?
Waxyaabo qaar waa wax oo markii go'aankii maxkamadda aanu helnay annaga nafsadana inaan wax ka bedelno aan bilownay, sida transmissionka. Waxaan isdhahnay maadaama goobaha codod bixinta ay yihiin in wixii oo natiijo ka soo baxa la keena meesha oo mudaniyaalka laga soo doorto, oo kadibna constituencyga foomamka meelaha lagu codeynayo originalka ayagoonan helin ay samayn karin in ay natiijo aruurin ay sameeyaan. Kadib markii meelaha mudaniyaalka laga soo doorto codka ay isku dardaraan, kadib ay soo gudbiyaan National Tally Center. Marka taas waan isku afgaranay, laakiin waxaan isku afgaran lahana waxaa waaye meesha lagu codeynayo sharciga wuxuu dhigayaa in ay iyada nafsadeeda ay tahay meel oo natiijadeeda kama dambeyn ay tahay, oona loo soo gudbin karo meesha codadka lagu aruurinayo ee National Tally Center. Ayagu markaa dadka lama tusaayo dheeyin ilaa oo foomamka ay ka yimaadaan Nairobi. Marka taasna ma afgaran karno taas.
Waxaa kaloo jiray in mar ay sheegeen inay doonayaan qaar ka mid ah guddigiina in xilka laga qaado ka hor inta aysan ku laaban doorashada. Arrintaa iyadu ma ka wada hadasheen?
Guddiga laba qaybood waa dadka shaqada laga saaro ay leeyihiin. Guddiga waa guddiga commissionerska ka tirsan, guddigaas oo annagoo laba aan ku jirno. Inta kalena waa shaqaalaha oo hoos timaada commissionka. Sharciga waddanka wuxuu dhigayaa haddii commission shaqa laga bixinayo qaynuun iyo nidaam u degsanaa jiraan. Marka haddii ay rabaan in commissioner shaqa laga bixiyo, waa in ay sharciga sidii uu yahay ay soo raacaan.
Maadaama ay ayagu tiigsanayaan in dad maaragtay sharci tixgelinaya ay yihiin, waa inay sharciga si toos ay u tixgeliyaan, sharciga ay u isticmaalin marka iyagu uu gacan siinayo, markuu ka hor yimaadsan yahayna ayna maaragtay iska dhaafin.
Brofesor Cabdi Yacquub Guuliye oo ka mid a guddiga doorashooyinka ee Kenya ayuu kaasi u warameeyey waryahayaga Xasan Cali Geele. Markana, kadib markii ay xilka haysay muddo 12 sano ah, ayaa haweeneydii ugu horreysay Afrika ee madaxweyne loo doorto waxaa lagu wadaa inay xilka ka degto. Ellen Johnson Sirleaf ayaa loo doortay madaxweynaha Liberia sanadii 2005-tii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaasi halakeeyey, uuna dalka isaga baxay Charles Taylor, kaas oo markii dambe lagu helay inuu galay dembiyo dagaal. Haddaba, maxaa ka guuxaya maskaxda codbixiyayaasha reer Liberia? Yaase tartamaya? Waryaha BBC da Cumar Fafaan ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Monrovia. Waa kan Cabdinaasir Saxanso oo soo jeedinaya.
Dadka ku nool degmada Waterside ee caasimadda Monrovia ma haystaan wax ka badan waxa ay maalinkii cunaan. Sidoo kale dadkani ma haystaan shaqooyin ay ka helaan lacago ay noloshooda ku dabaraan. Musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada lagu wada inay ka dhacdo dalka Liberia toddobaadka soo socda ayaa waxa ay shacabka u ballanqaadayaan nolol wanaagsan, balse ma sharaxayaan sida ay isbeddelka u samayn doonaan iyo waddada ay u marayaan. Waxyaabaha musharaxiinta xilka madaxweynenimo ay shacabka u ballanqaadayaan ayaa waxaa ka mid ah isbeddel dhab ah, kaasi oo ku dhisan rajo iyo ballanqaadyo, taasi oo ah halkudhigga ololahooda doorashada. Dadka shacabka ee reer Liberia ayaa dhankooda waxa ay si buuxda u garanayaan waxa ay doonayaan waxa ay yihiin. Qaar ka mida shacabka ayaa BBC da uga warramay isbeddelka ay jeclaan lahaayeen inay arkaan.
Next government, I expecting for school fees to drop. Like example, my 9-year-old daughter.
Dowladda soo socota waxa aan ka doonayaa in lacagta iskuulka ay hoos u dhigto. Tusaale ahaan, gabadhaydoo 9 jir ah ayaa waxaan ka bixiyaa iskuulka, waxaana bixiyaa ku dhowaad $300 oo aan dharka iskuulka ku jirin. Arrintani wayna dilaysaa.
One, the taxes should come down. We the business people, we are suffering.
Waxa aan doonayaa in canshuurta ay hoos u dhacdo. Annaga ganacsatada waan dhibaatoonnay. Marka aan doonanayno in aan badeecooyinka soo iibsano, qiimuhu waa mid sarreeyo. Marka aan suuqyada u iibgeynana, waxba kama helayno, wax faa'iide ah kuma jiro. Canshuurta waa mid si aad ah u sarreysa, qiimaha sarifka doolarka waa mid sarreeya. Ma jiro wax raaxa ah oo aan dalkan ku haysano.
US rate all high. Nothing we enjoy, nothing in this country.
Doorashada madaxtinimo ee Liberia ayaa waxa u tartamaya ilaa 20 musharax oo doonaya inay xilka madaxweynenimo qabtaan. Waxaa musharaxiinta ugu cadcad George Weah oo sanadii 1995-tii ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee adduunka. Waa markii saddexaad oo uu tartamo xilka madaxtinimada. George Weah ayaa rumaysan in dalka Liberia uu soo maray dagaal sokeeye, iminkana u baahan yahay mudnaan in la siiyo xagga horumarka.
Without peace, we can't do it. We need stability. Our international partner need to be confident.
Nabadda la'aanteed wax ma qaban karno, laakiin waxaan u baahannahay xasilooni. Waddamada aan bahwadaagta nahay waxay u baahan yihiin kalsooni ay dalka ku maalgashan karaan. Waxa aan la kulmay saaxiibo badan, intooda badan waxa ay doonayaan in Liberia ay yimaadaan, balse waxay rumaysan yihiin inaysan ammaan ahayn. Marka waa in arrintaasi aan maskaxdooda aan ka masaxnaa oo aan u xaqiijinnaa in dalku uu diyaar u yahay horumar. Waddankeennu waa uu degan yahay.
Waa tahay, aad ayay u mahadsan yihiin Cabdinaasir Saxan Saxo oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Sidii aan idiin ballanqaadayba, haddii aan dib ugu laabanno ciyaarihii isreebka koobka adduunka, xalay wax ciyaara oo dhacay oo dhanka Africa ma ay jiraan, balse caawa ayaa waxaa loo ballansan yahay ciyaar adag inay dhex mari doonto xulalka Mali iyo Ivory Coast. Intaan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka ay soo saartay Firdowsa Maxamed Cilmi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinayay. Ciddii u dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaasi oo aad ka heli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gobolkaba. Sidoo kalena Facebook iyaga ayaad ra'yigiina kasoo dhiiban kartaan warbixinada aanu soo dhigi doono. Intaan dib u kulmi doono 2da duhurnimo hadduu Eebbe idmo, sidaas iyo nabadgelyo.